Ismaamulka Gaarisa ayaa kulan degdeg ah oo lagu howlgelinayo kooxda gurmadka ee daneeyayaasha arrimaha fatahaadaha, kuwaasi oo la socon doono xaaladda fatahaadaha laga cabsi qabo inay ismaamulka Gaarisa saameeyaan kadib markii ay buux dhaafiyeen toddoba biyo xiroono ah. Dowladda ismaamulka Gaarisa oo kaashanaysa waaxda barnaamijyada gaarka ah ee degmada ayaa iskugu yeertay dhinacyada ay qusayso si loo soo agaasimo dadaalo iyo abaabul si hufan looga hortagayo saameynta khasaare ee geysan lahaayeen fatahaadahaasi. Kulanka ayaa waxaa ka soo baxay in lala yimaado xeelado dhammaystiran oo lagu yaraynayo saameynta fatahaadaha soo socda, in taageero loo fidiyo bulshooyinka ay dhibaatadu saameyso haddii ay musiibo dhacdo. Waxaa kaloo kulanka looga hadlay in si joogto ah loola socdo xaaladda fatahaadaha iyo saadaasha jirta, taasoo ay maamulka sheegeen inay kor u qaadayso ajandaha hababka iskuduwidda ee daneeyayaasha kala duwan, iyo in sidoo kale xeeladaha abaabulka gurmadka loo fidinayo dhibanayaasha fatahaadaha laga cabsi qabo in ay dhacaan. Ismaamulka Gaarisa ayaa ka mid ah meelaha waaxda maareynta masiibooyinka dalkani Kenya ay sheegtay in laga cabsi qabo in ay ku dhufteen fatahaado daran kadib markii webiga Tana River ee mara magaalada Gaarisa ay kusoo fataheen biyaha biyo xireenno buuxdhaafiyey. Ilaa hadda fatahaadaha dalka ku dhuftay ayaa gooyay shan wado oo muhiim ahayd oo ay ku jirto wadada Gaarisa ee isku xiri jirtay waqooyi bari iyo weliba dalka intiisa kale. Tan iyo bilowgii xilli roobaadkii bilowday bartamihii bishii Maarso ee ku dhowaad 20,000 oo qof ayay saameeyeen roobabka curtay, kuwaasi oo 15 ka mid ah ay ku barakaceen roobab mihigaan ah oo watay fatahaado dalkoo dhan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimo, ayadoo soo xiganaysa ururka Laanqeyrta Cas ee dalkani Kenya.